Aawa hadda?
Waa furade, waa ku xanaaq, wax ii toosaba waan waaye.
Dhib malaan, hadda waxaa ku hayaa dhaktoor fiican oo Doktoor Shaaciyo la dhaho oo dabka ku yaalo. Meeshaasaa lagugu soo kala kicinaa, ma fahanti? Ilkahaaga wallaahi waxaa arkaysaa adigoo jeclaanaya, ma fahanti? 2 bilood hadday kuu xidhnaato ilkahaaga kuu toosana arkaysaa.
Alla saaxiibe, maa meesha sii geysidna?
Diyaar waa, anaa ku geynaayo. Namari saaxiibe, horta dabka waa joognaa kow dheh. Wuxuu ku yaalaa Doctor Shaaci, waa kaasaa. Haa, kan waay gooladaanaa aadina fahante. Haddaa lagu kalkicinayaabo, waaba imaana baada, waa kanaa inta lee waa, ma fahante? Macaanta waa caadi, waa laisku leeyaa, ma fahante? Marka doctoorkaas walaahi kal ilaab waaye. Hadda waaba kana, waaba imaana, meeshiisa soo galna, ma fahante?
Masha Allah.
Saaxiibe, waaba imaana, waaba kanaa, ka waran?
Saaxiibe.
Dhib malaa, haddaa lagu kalkicinaa, waa kanaa.
Oo niini ahaa.
Wey Catoosh.
Haye, qoftaan intay ka keenta, baadiye miya?
Maya, magaalada kula joogtay. Marka meelo badan ay tagtay, ilka yeerta inaa loo kalkiciyo. Fahantay? Marka waxaa keenay Doctor Shaaciyaa keenay.
Doctor Shaaciya Dool waa xarunta kaliya aad ka helayso dhaqista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, gelista ilkaha iyo xirista ilkaha.
Si fiican.
Xaruntan waa xarun ay joogaan dhaqaatiir takhasus u ah. Ragga rag baa u xiraayo, Dumarkana dumar baa u xirayso.
dumarkana dumar. Maasha Allah, maasha Allah. Meesha waa meesha loo bogay. Marka waa kaasaa, maxaa dhahay?
Marka hadda gudaha sii geline.
Insha Allah.
Waa loo shaqeynaa.
Waa diyaar, soo gal.
Marka saxaawe, hadda gudaha soo galan xarunta Doctor Shaaciya Dool.
Yaa.
Talisaniiniya loo shaqeynaa.
Talisiniina loo shaqeynaa, gabadhan kalaa ku xigto. Marka meeshaan way kalkacsan tahay.
Si fiican.
Doctor Shaaciye haddaad imaana ilkaaga waxba lagama qaban karo, ma fahanteen?
Sax.
Meeshaan imaada, doctor fiican oo
Marka waa arkaysaa talisaniina hadda hooshaa loo wadaa, boqoradaa gali doonto. Dhammaan waxaa leenaha asxaabta kusoo dhawaada. Ilkahaaga quruxso adiga si dhoola cadeyntaada ay u quruxsanaato. Sidaa haddaba arkaysaan, talisaniini ayaa loo kala kicinayaa ilkaha iyadoo si heer sare ah loogu qurxinayo. Waxaa ilkaha u qurxina waa arkaysaa Doctor Shaaciya Dool oo ah doctor dalka dibadiis kusoo bartay caafimaadka ilkaha. Waxuuna ka mid yahay doctoorada ugu wanaagsan ee ka howlgala xarunta Shaaciya Dool ee magaalada Muqdisho.
Waana doktoorka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Marka waxaa idin leenahnay adinkale Welcome.
Welcome. Marka saxaawe, waa arkaysaa, haddana waxaa loo sameynayaa atariishada ugu codka macaa magaalada Muqdisho, Master Maahiso. Hal biraa ku dhegan, hashaas bir in laga fujiyo waaye. Xarunta Doctor Shaaciya Doola joognaa. Dhammaan waxaa leenahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo daneynaya in ilkaha loo qurxiyo waa uu imaan karaa. Birtii ku dhegnayn waa laga fujiyey, haddana ilkaha si qurux badana loogu xiri doonaa. Dhammaantiin kusoo dhawaada xarunta Doctor Shaaciya Dool oo ku taala dabka, gaar ahaan haddii Midnimo aad soo dhaafto waa arkaysaa. Xarunta waa xarun aad iyo aad u weyn, lambarkana shaashaduu saaran yahay, tilmaanta meesha ka soo raaci kartaa. Hadda soo dalbo, ilkahaada xiro, imo Doctor Shaaciya Dool, adiga oo dhoola cadaynaya ayaad ka baxaysa. Asxaawe, doctoorka sidoo kale waxuu ilkaha ka bedelayaa, waa arkaysaan, fanaanada weyn ee Nini Dansi. Xaruntan Shaaciya Dool waa xarun aad iyo aad muhiim u ah. Kor iyo hoos ilkahaada quruxso, war imaw Shaaciya Dool, la soo xiriir lambarka shaashada saara, waad arkaysaa. Niinina ilkaha waa loo qurxiyey. Meeshaan Shaaciye waa meel aad iyo aad u diyaarsan.
Shaaciye ilkahow qabto meeluu saaraa, ma fahan?
Sax.
Kusoo yaaca idin leenahay.
Lambarka shaashaduu saaran yahay, hadda soo wac, ilkahaada quruxsan.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta leh. Maadaama kasoo gurnay qaybtii hoose oo aadna ugu yareed, hadda waxaan soo degnay qaybtii qayb weyn oo macnaha qaybta sare ah, Hotel Maka Almukaramaan kasoo horjeednaa. Sidoo kale bishaan oo maxaan ku yiraahdaa June waxay ku beegan tahay aasaaska xarunta qaybta Markacadi, xarunteeda Markacadi. Marka waxaan samayn doonaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, hawl badan iyo hadal yar insha Allah.
Baabacatoosharo idayla kusoo yaac meesha.
Kai kai.
Waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunada ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helaysaa carwada Kaikai. Kabaha oo modelkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan stylekaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba original ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheer ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.